Dad tiradoodu ay ka badan tahay 250,000 oo qof ayaa waxaa laga samata bixiyey guryo iyo goobo loo dalxiiso ku kala yaala dalalka Faransiiska iyo Spain. Kooxaha debdemiska Spain ayaa waxay isku dayayaan inay xakameeyaan dab ka holcay meel u dhow magaalada caasimadda ee Madrid. Maanta oo Sabti ah waxaa la arkayay qiiq madow oo ka kacay qaybta galbeed ee magaalada. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Spain waxay sheegtay in dabku uu saameeyey dhul cabirkiisu uu dhan yahay 10,000 oo higtar oo ku yaala gobolka ay ka tirsan tahay caasimaddu, halka sidoo kale dabkani uu baabi'iyey 15,000 oo higtar oo kale oo ku yaala gobolka kale la dariska ee Avila. Dowladda Spain ayaa waxay daadguraysay dad tiradoodu ay ka badan tahay 70,000 oo ruux. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegay in ahmiyadda koowaad ay siinayaan la dagaalanka dabka iyo badbaadinta nafaha. Dhanka kale, dowladda Faransiiska ayaa waxay la tacaalaysaa dab xoogle oo ka kacay meel u dhow magaalada Bordeaux, iyadoo dowladdu ay samata bixisay dad dhan 197,000 oo qof. Dalalka Faransiiska iyo Spain ayaa waxay galeen xaalad degdega, iyagoo awooddooda isugu geynaya in dabka ay xakameeyaan. Laakiin Faransiisku waxa uu ahaa mid ka duwan dalalka ku yaala koonfurta qaaradda Yurub kalea Spain, Bortuqal iyo Talyaaniga, oo wakhtiyo badan uu ka kaco dab ka soo bilaabma goobaha kaymaha ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.